Aamusaan qaarna ay sidaa ku taageeraanba de waxaasu markaa habeen maydin jirin dad liita baatiin. Marka waxaan leeyahay arrintan inaan laga tashado. Aad baan idin salaamaya.
Ha.
Si.
Ha.
Hal erey baan odhanaya.
Soo dhawow, Farxaan Baaruud.
Hal erey baan odhanaya. Horta Maxamed Axmedow, horta waxna waa toosin. Niyo laba noo maadeera noo laba noo hawd oo ceel baxay alablay meelaha ka soo jeedeen marka yow mid waan kaala talinay adiga shakhsiyan.
Waay.
Maadaama laba noo maadeeranay horta niyow madaxa waan lali karaa waa la toosin karaa, laakiin ku talax tagan dheeraadka horta dee ninku adeer buyn uu yahay arday halala hadho oo in ma fahantay second sideedaba ku talax tagga inta cid walba loo soo qabto diriya daarooda halkan inta lasoo fadhiisto odayga aada lagu talax tagay iyo dee jifadiisa iyo waxaas.
Waan soo dhaweynaya. Maya, reerka waa ka saar, reerka maya waa
Sideedaba
laakiin inaan isaga jiidno buu arku yahay, maan ka daaya, maan ka yar dabciyaa.
mee weyn Mee weyn toosinayna, laakiin ku talax tagga dheeraadka in dee
Mawlido gestiga soo gal, mawlido gestiga soo gal. Haye.
Marka ninkan waa dee nin iska odaygii waa dee nin oo adeera oo ninkii ku tiiriya tacba beela meesha way saaray. Anigu ilaa shalay waan dhaliilayay.
Haye.
Arrinkaa Liibaan baanan ku haystaa wixii kale
Aamino, igu soo noqo walaal, mawlid baan soo qabanaya.
Ha.
Yar raali haw.
Anigu dalka siduu maamulaya iyo wixiisa iyo waxa meesha waan saaray. Markaa isigii caqligiisa siduu wax u maamulayo dad in baa laga hayay nin aan baday halkuu aaday way ula ekaatay. Arrinka Liibaan aan horta focuska saaro, wixii kale xaqa beesha ka maqana inaynu u doodno waa mid waajiba, laakiin ku talax tagga dheeraadkaa iyo u hurdaayiyo waa sidan iyo dee arrimahaas aan ma fahamtay. Anigu waxaan qabaa inaan wax macnaha soo kordhinayn. Kaani dee iyo odaygana ayaan lagu talax tegin. Wuxuu qaldo tooshka ha lagu iifiyo waan ogolahay. Xadhigga Liibaan waan ka hadlayay, nin jecel iyo nin necebba waa laga hadlayaa, ma fahantay? Wixii kale ee deegaanka iyo beesha iyo waxaynu ka reebnay cidna uga habran mayno, ma fahantay? Laakiin midun baa jirto oo dee in lagu talax tago oo sidii dadka shisheeyaha u caaya innagana aynu u cayno, dee wax macnaha ay soo kordhinaysaa ma jirto, ma fahantay? Marka intaas baa anigu kaala talinaya, hawshaas iska wado. Wixii toosinaya waxay beesha u baahantay iyo dee arrimaheena aan ka hadallo waa sax. Dee Cabdiraxmaan way dooranay, dee qof waliba dantiisu ka hadlaya, ma fahantay? Reerkiisa dad baa dee qofka buug ku qortay iyo mid u mudaharaaday iyo mid waliba dantiisu Somaliland lagu wada jooga. Innaguna marnaba danteena uga hafran mayna ciraa adeeridii ah cayda lafajabka ah dee inaanu qalmin baan anigu ogahay, ma fahantay? Marka anigu dee intaas baa kuu sheegaya uun. Dadkan kale meelahan soo fuulfuula ee kula caayayaana berri bay ku odhanayaan shalay baa adeerkaa nala caayay. Marka intaas baan ku odhanaya sultan aan kaaga baxa.
Waa horta talo muhiima weeyaanoo waa tan koodhan lahaa baad tiri dhib ma laha. Taa ilmaadeernimada waa la wada dhashay in wax la isku sheego, la isqabto. Waan kaga mahad celinaynaa. Annaga qudhayadu waanu ka joojinay maalmihii hore haddii nala yara cadhadii Liibaa nala yara kaxaysay, waa ka soo noqonayoo maalmahanba meelahan dhowdhow baan joognay, meel fogba maanaan jirin. Marka iminkana waxun baan falaqaynaynay uun. Wixii uu lahaa maanta ayaan falaqaynayno arkaynay iyo dee ninkina waa xidhan yahay, weli lama soo dayn. Alleelaha taas reerka wixii hore naga tegay dee caadifadu nagu kaxaysa, waxaan leenahay ka raalli ahaada, waanu joojinay dee odayga, laakiin weli maanaan dee arag waxaanu kaga dabcino adeer.
Ku filan ba, ma fahantay? Inaa ku filan ba heer dee daaradii Hawiye u doonana weli may gaadhin baan kule anigu aaminsanay.
Farxaan Baaruudow, inaad aan in yadi ka dhex galo anigoo weliba Habar Jeclan ii sheegaya. Wallaahi waa runtiise Farxaane.
Horta aad baan idiin salaamaya. Marka la soo saaro Daaroodka, anigu wallahi waan ka marar dilaaca, waayo you can't talk about Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan adigu ma dooran waxa weeyaan waxa tahay dadkii dee waxa weeyaan wax mucaaradka ku ahaa Somaliland oo dhan. Laakiin marka dhexdeena ay tahay ee ay tahay weliba in mataqaanaa in shaksi la sii caayo madaxweynahana, anigu kolleyba ma soo dhaweeyo. Intaa yara leeyahay mataqaana wuu hurdaa, dad badan baa halhays u leh, laakiin anigu Ciraan idhaahdaa. Waxay tahay intaa uu xidhay ee uu maanta dabaaldegayay, anigu wallahi been idiin sheegi maaye, waxaan lahaa ma waxa weeyaan Liibaan oo sidii ugu dagaalamayay ayaa jeel ku jira, Cabdiraxmaan Cirana wuu fadhiyaa. Wallahi anigu intaasan ka fakaraya, laakiin waa run, qabiil ahaan lama in la caayo maaha. Wallahi Muuse Cabdalle, anigu kolleyba qabiilada ma jeclin la caayo. At the same time ina waxa weeyaan waa runtiisa in la dhaliilo oo laga hadlo maxay iskula hadlayeen, dhegta isugu sheegayeen, oo dee mataqaanaa laga dhigo like a big thing oo qof kastaba leeda maxaad u malaynaysaa. Aniguna waxbaan u malaynayaa, iminkana wax kalaan maqlaya. Way fiican tahay in halkaa laga hadlo. Way fiican tahay inaa pressure la saaro oo ay arkaan dadkani waxay doonayaan. Liibaan oo shalayto ku dagaalamayay baad xidhay, annaga maxaad nagu samaynaysaa weeyaan, annaga maxaad nagu samaynaysaa, annaga iyagii kula soo jabnay. Waayo waxaan garanaya Farxaan Baaruud oo in badan aanu xitaa meelo badan aan iskaga hornimi, waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid. Waxaan garanayaa Maxamed, waxaan garanayaa caaqilkaan garanayaa, laakiin waxa weeyaan maanta waxaa lagu haystaa waanu kuu soo dagaalano, kursigii waad fuushee, Liibaan yaad uga hiilisay, maxaa Liibaan loo xidhay? Waxa weeyaan hadduu yidhahdo 6 bilood baan xidhay, iminka 7da cisho ayaaba sanada aba iminka. Laakiin waxaan leeyahay iyadoo Shiino Cule lasoo dhaweeyey inaa Liibaan lagu tuuro oo layadaha ka hadlin, waxa weeyaan absolutely ceeb bay ku tahay, ceeb waxay ku tahay Cabdiraxmaan Cire, ceeb ku tahay inuu maanta soo fadhiisto oo 18 May u celebrate gareeyo isaga oo Liibaan oo usoo dagaalamay uu xidhan yahay. Laakiin waxa weeyaan inaad yaanay dadka qaar ku soconin absolutely. Waxa weeyaan anigu dhinaca Farxaan.
Inkaa bisinka inaadeer adaa ku watee.
War Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamedow,
Sugba. Sug Mawlida, one minute wala.
Haa, Mawlid.
war Maxamedow, salaamaya.
Mawlid baa siinaya yarkaadi.
Maya, sug inaadeer, arrintan reerkan ka yar hadlaya.
Horta Maxamedow, Maxamedow, salaamaya. Barukaadi reer looma baahna. Maxamedow, salaamaya.
Kaadi horta mal Mawlid baa siinaya ku shukriye. Mawlid soo dhow, Mawlid soo dhow inaadeer.
Horta inaku reer maynaan caayin. Maxamedow, waa dhowahay. Reer maynaan caayin. Waxaynu ka hadlaynu Liibaan iyo dee xaaladiisii halkay marxaladdu marayso. Waynu ognahay haddii reer lacaayo Muuse waxaan ku sheegnay salaadiinteenna hablaha sharafta lahaa ee meesha asxaab ku sheegay dhegeysiya xidhaanay meelo dhegeysiyada ku jaasaan. Waxaynu samaynay cid weli samaysay ma jirto. Dad baynu ehlunaarin ku sheegnay. Waxaasoo dhan waa inoo dambeeyaan, waxaasoo dhan waa inoo dambeeyaan. Waxaanu sugano wixii aanu samaynay in laynagu sameeyo. Inaku mar rabna inaynu madaxweynaha ciddigiisa meel kaga dhacno iyo faamiligiisa iyo noloshiisa, laakiin waxa keliya aanu rabnaa madaxweynaha waxaanu leenahay wixii aanu u dooranay iyo wixii maanta meesha yaallaa waa laba kala duwan. Taa ciddiidaysaa ma jiro. Walaa Sheekh Diri baa diiday, walaa Sheekh Mustafaa diiday. Xadhigga Liibaan anigu waxaan u arkaa shakhsiyad markaan nin Garxajisa inay maanta tacsiinoo taala TID may aan isweydiin leyna la odhan lahaa muxuu yidhi, maxay ahaydba. Anigu waxaan aaminsanay inuu Cabdiraxmaan u sheegayay Muuse inuu Liibaan xidhuu, Liibaan xidhayo, uu lahaa dadka ka dhexee kuma jira Liibaane. Taasaan anu aaminsan oo biliif garaysanay. Arrinta Liibaan xadhiggeeduna waxaa ahayd arrin uu maanta u sheegayay Muuse ku maaragtay raaligelinayo. Waana ognahay xadhigga Liibaan halku cidda amartiyo halku ka soo baxay. Mushkiladda maanta isku keentay innaka waxay ahayd markii hore inaynu kaga hortagno Muuse, sidii aynu kaga hortagnay baynu isku wajahnay, tii baynu isku raacnay, tii baynu Cabdiraxmaan kusoo xulannay. Wixii aynu Cabdiraxmaan u xulannay ee aynu tiimkii aynu kabtanka uga dhignay aynu meesha geyno, wixii kasoo noqday inaynu isweydiinaa waa muhiim. Hadday masaajidka iyo hadday hudheel tahay iyo hadday fagaara dad kala joogaanba tahay. I don't care aniga Isaaq, I don't care Hawiye, I don't care Saaro, waxaasoo dhan halkaasaas ka dhigay. Anugu maanta waxaan qabaa inay tahay maaragtay black day, inay tahay maalin madow taariikhda Cabdiraxmaan, maalin madow kuwa Garxajis, kuwa nin qulo Garxajiso ama naa qulo Garxajiso cid kale wuxu sheegi karto oo odhan karta waxaasaa nooy waxaasaa kale ma jirto. Taariikhdan lahayn oo dhan waxaa isku soo fursatay xadhiggaa uu Liibaan la xidhay ee maanta halkaa uu ku xidhan yahay nimankii Liibaan ay hayeyna gacanta loogu geliyey. Alifkaa xumaada albaqruuku dhibaabay Soomaalidu tiraa. Liibaan wuxuu arkay shalay na lagu lahaa 10 Liibaan oo kalaa baan u baahanay. Markuu Liibaan soo geli waayay la wareerinayaanay telefoonada soo diray. Waxaan Qaar badan oo Liibaan ku dhaliilayo oo leh Liibaan wuu degdegay, Liibaan hawl baa lala galay, Liibaan wuu iska sugaabaha. Waxaasoo dhan waa khuraafaad. Laba arrimood unbay noqonaysaa. Horta Liibaan way ku dhaceen wixii ku dhacay, laakiin labada arrimood ee aan raba inaan idiin sheegaa waxa weeye: qof oona qof bilaadan ha jeclay xitaa layna lahaa wuu jilicsan iska soo bedela tii un baana cad anaa kuray dadkoo dhan baa kulahaa Gaboose waa kii shalay yidhi ninkaa dooran.
Mawlidow, sidaad u aragtaa inuu madaxweyne inuu Ciro oo hadalkii khudbadii uu ku hadlay Muuse kusoo daro, uu yidhaa meel baan anagii Muuse wax ka wada qaban karnaa?
Dee waxay tahayoo waa hal ninkii lahaa lagu hayaa ma kici karto. Anu dowladda Cabdiraxmaan markaan eegay, dad badanna aanu dhul daloolay, dee lagu halahayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan xor maaha, dad baa waa in xor yahay. War meesha 67,000 oo qoryoo yaalay taliska guud oo Imaaraadka Taiwan keeneen bay inama yaryara qaateen oo la haystaa. Shalay wadarkiisa kuwii Xawaadlo u soo baxay qoryihiisi teeroo baabuurta wada saarnaa. Waa dal hubaysan buu Cabdiraxmaan dhex jooga. Cabdiraxmaan wuxuu ilaaway meeshan inay qabiil tahay, qabiilkiisiina dabada muu gelin. Wuxuu aaminay inuu isku dhiibo Habar Awal, uu wasiirada u badan siiyo, uu iska dhaadhiciyo, uu idhaa waan la shaqaynaya. Iyagiina ma aaminsana, waa kuwaale Aabba Muuse, Aabba Muuse. Wasiirkiisii howlaha guud iyo wasiirkiisii duulistii hawada ee aad ogeyda uu doortay ayaa shalay ka dhex lahaa Aabba Muuse Xawaade. Taasi waxay ku tusaysaa inaanay dadku daacad isku hayn. Cabdiraxmaanna wadda khaldan buu taagay oo tiin leh. Waxaad arki doontaa Cabdiraxmaan oo go'doon ku jira. Nimankan Habar Awal haddaynu malab siino, ma aaminsana inaynu dowladda wada leenahay, waxay aaminsan inaynu iyaga u shaqayno. Taas weeyetu Cabdiraxmaan u cabsanaya, taa weeyetu u cabsanaya. Liibaan CID da la geeyey ninkaas markaana waa ninkii markuu Ceerre Burco joogay ku daadiyey meesha. Waa nin Axmed Cabdallah Sacad Muuse ayuu ahaa ninka CID da haystaa meesha Liibaan lagu xidhay. Ma garanaysaa hadalladii Liibaan isweydaarsadan iyo wixii Liibaan dhex marayna? Liibaan baa inoo sheegay marka soo baxo. Adduunkanaa ku nooshiin baan u malaynaya. Waxa inaynu xaqiiqada wajahnaa fiican. Maanta Cabdiraxmaan awood uu Muuse yidhaahdo war dalkan anaa maamulay, halkaa iga istaag, ma jirto, mana odhan karo. Because laba arrimood baanu saamaxay. Kow, reerkiisii buu ka tegey, wuxuu yidhi waxaan dhisayaa dowladda wada leeyihiin. Wuxuu iska dhigay nin dimuqraadi oo Maraykan ku nool iyo Canada. Wuxuu isku babac dhigay inuu yahay nin dadkiyo dadka usoo shaqeeyo u siman. Waxaasoo dhan Habar Awal kama dhaadhacsana. Habar Awal waxay noo haysataa inaynu iyaga u shaqeyno, xaqna inaanu lahayn inaynu dalkan xukumi karno. 35 sanaynu xukumaya. Haddii aanu Cabdiraxmaan odhan war waan idin xukumaya, anigana waa ay xukuntay, dowladdaydana saan doonaan u dhisaya. Adeer, dad liita baynu nahay, dad liita inoo arkayaan, dad jilicsan baynu arkeen. Khudbadii Cabdiraxmaan bay wada caaya inoo xidhaan Muusuu ka baqanay, ma garanaysaa? Marka Maxamedow, waxaan ku sababayna ma garanayno. Waxaa iman doontaan kuuri maalin dhow in layna yidhaahdo ma xukumi kartaa dadkan oo salaadiini halkaasa hore inoo soo fadhiistaan, waayo waa jilaacay naga arkeen oo.